Wuxuu leeyahay dukaamaan ku dhaqanaa, dad baan la dhaqanaa, dadkaan la dhaqmayno gaalo iyo muslimtaba way leeyihiin, dumar baa ku jira, rag baa ku jira. Marka dumarka way sheekadu meesha ku socoto saa filayo, haddii gacantaydu taabato oo aan caawinayno ama xasinayno, miyaa weysadaydii ii dhowran tahay mase weysadii way jabtay? Mas'aladaas asalkeedu waxaa weeye aw laamastum nnisaa, dumarka haddaad taabataan weysadii ma jabtay mase maya? Lamsigaase ya maxaa loola jeedaa bay culimmadii ku kala duwanaadeen. Culimmada shaaficiyada qaar ka mida waxay yidhahdeen haddaad taabato lamsigaas loola jeedaa, haddaad taabato dumar, qof dumar ya waxaa weeye waa kaa jabaysaa weysadii, kuma dhow. Jumhuurka culimmaduna waxay yidhaahdeen, noosay u badan yihiin, lamsiga loolama jeedo taabashada, waxaa loola jeedaa masiga iyo lamsiga jimaac baa loola jeedaa. Bimacnaa haddii aad jimaacdaan dumarka way weysadii kaa jabaysa, dahaaradii kaa tagaysa, dahaarada weyn ha noqoto dahaarada yar. Marka halkaas buu horta asal ku qotoba mas'aladaas. Marka adilada laysu soo ururiyo qur'aanka iyo sunnada, qowlka jamhuurka ayaa xoog weyn, shaaficiyadana waa looga xoog badan yahay halkaas, meeshaas waa looga xoog badan yahay, iyadoo qowl shaaficiyo culimadaa qabaa ay jiraan haddaad taabato in weysadii kaa jabayso. Laakiin sida saxiixa adiladu ay xoojinayso waxaa weeye lamsigaasu inuu yahay ama masigaasu ya inuu yahay. Qur'aanka dhowr iyo toban meelood oo masiga ku soo arooray min qabli an tamasuuhunna ama lamastum nisaa, meelahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa jimaac kulligeed, ma tilmaamayso lamsigaas. Siyaaq ay ku timi ama meeshay ku timi aayaddu waxay tilmaamaysaa jimaac. Ya ayuha aladiina aamanuu ida talaqtum الnisaءa min qabli an tamasuuhuna, ya wain talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida. Haddii aad furtaan dumarkii idinkoon taaban u leeyahay subxana wa taala. Taabashada maxaa halkaa loola jeeda? Oo taabasho ya taaban miyaa loola jeedaa? Maya, taabasho macquul waxaa weeye idinaan la aqalgelin oo idin jimaac samayn. Marka insha allahu tacaala waxaa weeye masaladaas taabashada dadka macaamilka wax haddaanay ku jirin kale wax dhiba mala, weysadaadina way kuu dhowran tahay insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Gabar waxay leedahay qof ay